Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid a labada wasiir arrimo dibadeed ee dalka Eritrea iyo weliba Masar oo ka hadlay gulufka colaadeed ee Itoobiya ay kusoo qaadaysa badda cas iyo weliba aan idhaahda dalka Eritrea iyo weliba sidiisi looga kaalmayn lahaa dhanka sanada militariga iyo weliba wardoonka waa dhanka Itoobiya ayay isku waafaqeen, waxayna tilmaameen inay si weyn u garab taagan yihiin. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in heshiiskaasi ay si weyn ugu biireen militariga dalka Suudan. Haddaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday iyo weliba xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa ayaynu daawadayaal ku gorfayn doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, ciidamada TPLF ayaa gebi ahaanba isku fidiyey deegaanka Canfarta, iyadoo la tilmaamayo in ciidamada dowladda ee dalkaasi Itoobiya ay isaga baxeen aagag fara badan, dhanka kalena aysan weli waxbada ku ridin, inkastoo la tilmaamayo in wadada isku xidha magaalada Addis Ababa iyo weliba dalkaasi Jabuuti ay furan tahay oo inta badanba ay gacanta ku hayaan ciidamada TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya ganacsatada, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka dalkaasi Itoobiya, isagoo uga warrami doona gulufka colaadeed iyo weliba xaaladdu meesha ay marayso, iyo weliba in dagaalkani haddii uu dhaco uu yahay gacan uur ku jirta oo ay suuragal tahay in Itoobiya futadeeda loo rogo dhanka sare oo gebi ahaanba ay burburto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u boqoolaya ambaba u boqoolay maanta, sida ay wararku tibaaxahayaan, lagana yaabo in maalinta berriya uu u boqoolo dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Itoobiyana waxaa la tilmaamaya in ciidamada dufcaddii ugu horreysay ay magaalada Addis Ababa xaflad ugu qabatay, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay wardawardayn doonaan dhanka Zaylac iyo weliba aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya. Soomaaliya maxaa uga qorshaysan, inkastoo Masaaridu ay sheegeen in ay hoog ay badi doonaan Itoobiyaanku haddii ay waqooyiga dalka Soomaaliya yimaadaan, haddana dhankaasi wardawardaynta ay ku hayso Itoobiya dhanka Soomaaliya waynu ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba lagu mashquuliyey laba qodob, wixii ciidan ahaana waxaa loo diray xadka dalka Soomaaliya uu la wadaaga meesha dowlad deegaanka Soomaalidana lagu mashquuliyey miisaaniyad aysan innaba shacabku ku nacfinin. Waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa dagaal in dhawaalaba dhanka saxaafadda oo dhex marahayay taliyihii hore aan idhaahdee ee sirdoonka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo weliba koox ama garab ka mida oo ku tiirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo inay baraha bulshada si weyn maalmihii uga dambeeyeyba uga caytamayeen. Laftigooda waan jaleeci doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba xagxagashada inta badan ay kooxdani ama qolyahani ay wadaan xagxagashada aan idhaahdee taliyihii hore. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo warar soo baxay oo ay BBC da walaanta afka Soomaaliga ay qortay ayaa la tilmaamayaa in kooxaha argagixisada ee ka dhurdhurdin jiray koonfurta Soomaaliya iyo Maraykanku ay wadahadalla ku jiraan, inkastoo Qatar ay in dhawaalaba arrimahaasi ku jirtay, haddana dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa uga qorshaysan kooxahan laftigeedu waan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka ama istuudiyaha waxaa igula sugan ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaasi iyo weliba xaaladaha kale ee soo cusboonaaday, Doctor Shide, oo aan asagoo wax weyn ka weydiin doono gebi ahaanba. Idinkuna daawadayaal laagta iyo sheerta iyo weliba commentigiina qof walba isagoo xor u ah inuu ka dhiibto ayaynu rajaynaynaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa labada wasiir arrimo dibadeed ee Eritrea iyo weliba haddii eebahay kuusamo ogol yahay dalkaasi ee Masar oo sheegay in bahashu ay dhaaftay geeska qaba ay tahay, haddana waxaa weeye isku waxna uu dilo, isku waxna uu nooleeyo, Itoobiyana isku meel looga soo wada jeedsado. Arrimahaas bay karkariyeen baa la yidhi. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Labada wasiir arrimo dibadeed waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Khadka telefoonka ayay ku wada hadleen, hadal saacado qaatay ayayna ka wada hadleen. Waxyaabo kala duwan bayna ka hadleen oo dhinacyo badan ah, oo sida Geeska Afrika iyo xiisadaha taagan ee colaadeed iyo maaragtay xaalka sida uu yahay iyo doonitaanka Itoobiya ee dhanka biyaha.
Ama Badda Cas ayay iyadana ka wada hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo faahfaahiyey wadahadalka dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu yidhi: waxyaabaha aan xoogga saaray waxaa ka mid ahaa duulaanka Etoobiya ee gardarrada ah ee ku doonayso inay Badda Cas ay ku tagto, oo si qoto dheer uga wada hadlay. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay, buu yidhi, in Etoobiya haddii ay cagta biyaha soo geliso ama ay soo dhaqaaqdo ama ay maaragtay isku daydo qorshahaasi, in loo dhigo cashir lama ilaawaana oo in dib Etoobiya aan loo maqli doonin magaceeda. Etoobiya ma ka maqlaysay maalmihii ugu dambeysay Eritrea iyo isbahaysigoodu waxay doonayaan dalka inay burburiyaan oo Etoobiya qariirada ka tiraan? Eritreana ay dhahaysay Etoobiyaanu badbaadinay dhowr jeer horeete, laakiin markii la badbaadin lahaa hadda way kasoo gudubtay, sababta khadka cas bay ka tallowday. Awal hore wuxuu ahaa Etoobiya oo gudaheeda isku mashquulsan ama gudaheeda dagaalada ka socda in laga badbaadiyaa, laakiin maanta waa Etoobiya oo kuwii badbaadinayay inay burburisan rabta. Hawsha halkaasay maraysaa. Marka wuxuu yidhi hoosta waxaan ka xariiqnay in Etoobiya loo dhiga cashir lama ilaawaana oo badda iyo hadalkeedaba ay dib ugu ilowdo. Marka hadalkaasi waxaa laga dareemayaa in ay tahay dagaal waxaan ku qaadi doonaa ayna mahdin doonin oo aada u culus oo maaragtay jihooyin badana, sababtoo ciidanka dalka Eritrea qorshaha dagaalka loo dejiyey taatikada ee ay kula dagaalamayaan dalka Etoobiya waa qorshe taatiko aada u casriyeysan waay. Awal hore Etoobiya iyo Eritrea waxay ku dagaalami jireen xadka Baadhama. Colaad kasta oo ka timaada, ama waqtigii Malis ha ahaato ama waqtiyo badan ha ahaato, waxaa dagaalku wuxuu ka dhici jiray dhulkan Baadhama. Ciidanka Itoobiyana xuduudaha deegaanka Tigray oo aada u ballaadhan oo Suudaan kasoo bilowda ilaa dee inta halkaa laga gaadhayo Eritrea, dhulkaasi Canfarta iyo ilaa Jabuuti laga gaadhayo, dhulkaasi ku teedsanaa. Ciidanka Etoobiya meel kasta way joogeen, laakiin furuntu halkaa Baadhama dhulkaas ku haystay ahaan jirta. Maanta furuntu waxaa lagu sheegaa inay 20 jiha gaadhayso. 20-ka jiho dowladda Etoobiya hal jiha ayay hadda ciidankeeda joogaan, inta kaleba gacanteeda kuma jirto. Ciidanka Eritrea hadda awood waxay u leeyihiin duulaanka ay soo qaadaan ay Suudaan kasoo qaadaan inay gobolka Axmaarada ku yimaadaan, bartamihiis ay ka dagaalamaan, Baxardaar ay soo gaari karaan. Inta ciidanka dowladda Etoobiya gacan ooguma jiro. Waxay awood u leeyihiin intay Salambeesa iyo deegaana fog kasoo duulaan inay gobolka Axmaarada yimaadaan, inay Adigrat kasoo duulaan ay gobolka Axmaarada yimaadaan, iska daa Tigray iyo gobolada Tigray fogaanta kasoo tagaan inay halkaa yimaadaan. Maanta waxaa gaashaanbuurtan qayb ka ah oo hoosta kaga jira kaga lamaan oo xubna iyo dad matala a jooga Tigray oo ah awoodda Etoobiya inta badan ama dhanka diblomaasiyadda hala dhaho ama dagaalyahanada hala dhaho. Tigraygu waxay kamid yihiin baa layidhi qoomiyadda mar kasta Etoobiya ay khatar gasha badbaadis ay kamid tahay layidhi, qoomiyadaha u dagaalama ama madax banaanida Etoobiya difaaca ee Tigraygu lambar 1 kaga xusayin baa layidhi taariikhda dalka Etoobiya. Qoomiyaddii sidaas ahayd maanta Etoobiya way ka furatay, intay xadhka furatay oy waxeeda laalaabatay yay maslaxa waxay door bidaysaa ilaahay Etoobiya yaa hal mar burburiya yay taagantahay qoomiyaddii Tigraygu. Maanta halkaas ayay maraysaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea wuxuu leeyahay hadday xagga badda ay usoo dhaqaaqaan, waxaa dhixi doona wax Geeska Afrika oo dhan maaragtay qariirada. Wasiirku wuxuu ku leeyahay qariirada Geeska Afrika isbedel baa ku iman, maabka Geeska Afrika isbedel ku iman. Maxay ka dhigan tahay maabka? Maabka Etoobiya ka baxaysa, maabka Geeska Afrika ama Afrikaba Etoobiya ka baxaysa oo meesha magacyo badan baa soo geli doona.
Aan kuugu daray, waxaa jira sargaal sare oo maxaan ku dhahay si weyn wax uga qoraa oo Eritreyaan ah oo xaaladaha isbebedelada ka socda Geeska Afrika, Etoobiya iyo weliba Eritrea, nimankan TPLF ee ku lamaansan iyo arrimahan wax ka qoraa. Wuxuuna sheegayaa oo leeyahay Eritrea waa hore nimankan waa niman horta khubraa wey, waa Israa'iisha yar ee Geeska Afrika.
Eritreyaanku.
Eritreyaanku. Waa niman cududna haysta, ciidanna haysta, dhaqaale ku filanna haysta.
Waan gartay.
Waana dee dad yaroo waxaa weeye laba luqadood baa meesha lagaga hadlaa.
Waan gartay.
Luqadda Carabiga waa lagaga hadlaa oo dhankaasi Suudaan bay kala mid yihiin. Waxay kaloo ku hadlaan luqad maxaan ku dhahaye Tigriyaagu ay leeyihiin oo nuxunaxaada ana.
Hay, ku hadlaan.
Way ku hadlaan. Labadaa luqadood bay isku fahmaan horta. Islaam iyo gaalana nimanku Way leeyihiin.
way leeyihin.
Waa niman yaroo dhuudhuuban oo waxa weeye waa nimankaad aragtay ee birta wax ka asla wey. Say doontaba ha noqoto, iyagu waxay leeyihiin mustaqbalka u fiirsa had mustaqbalka dhow waxaa daris noqon doona Soomaalida, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Eritrea.
Dalka Eritrea deeganka Soomaaliya ayaa deris noqon doona mustaqbalka.
yaa daris Noqon doona.
War baan rabaa inaan kuu sheegay. Waxay leeyihiin barnaamijka Etoobiya ay ku riyoonayso iyadu teedu istiraatiijiyad mehe, waa laablakac.
Waan gartay.
Waa hee?
Laablakac.
Waa laablakac ay ku doonayso wadamada dariska inay ku qabsato.
Waan gartay.
Makonne baa ku fakerhay. Mililig iyo Mangista baa ku fakerhay.
Waan gartay.
Xayle iyo Meles Zenawi baa ku fakerhay.
Waan gartay.
Afguduud iyo waxaa ku fakerhaya, maxaan ku dhahay, wax allaale Iyo Meles Zenawi iyo Abiyaha.
Meles Zenawi.
Intaaba fiiri, markii ninkii la odhan jiray Xayle Salaase baan jeclahay inuu ahaa, markuu ka qaybgalahaya shirkii Baarliin ka dhachaya 1800, wuxuu lahaa qaaradda Afrikaad qaybsanaysaan, wax iga siiyuu lahaa.
Wax iga siiya.
Wax iga siiya. Wuxuu sheeganaya badda Hindiya iyo badda Cas ilaa Yaman, iyo wuxuu sheeganaya, maxaan ku dhahay, buxayrada, maxaan ku dhahay, ku taala dalkaasi Uganda iyo yuu sheeganaya.
Waan gartay.
Oona intaas boqortooyan ka ah. Marka himiladii noocaa ahaa, iyagu himiladoodu waa mid laabta fadhide ee mid geedka gaadhamaha. Ilaahayna hadda waa ogyahay munaafaqadoodii iyo khiyaamadoodii iyo buu ogyahay.
Waan gartay.
Waagay lahaayeen siin iyo saad baan u dhaxaynaa. Qarnigan ma ahayna, bugaagta taariikhda lagu qorahay.
Waan gartay.
Siin iyo saad ma taqaanaa?
Sin iyo sood soo qur-aanka ma?
May.
Soo xarfaha maaha?
Siin iyo saad baan u dhaxaynaa waagay lahaayeen. Waa Soomaaliya iyo Suudaan ee hanalala soo gaaro.
Suudaan iyo Soomaaliya.
Waa Suudaan iyo Soomaaliya. Siin iyo saad baan u dhaxaynaa oo waxa weeyaan labaduba waa laba daloo muslimiin ah. Waxa weeyaan inaan isku fidinaan doonaynaa oon madaxa ka garaacno. Waagay kaniisadahaasu ay wax kaga qaadan jireen reer galbeedka, qarnigan ma ahayn.
Waan gartay. Oo Dalalkaasan kala haynaa bay leeyihin.
Qarnigan. Ma ahayn, ha. Horta marka Etoobiya waa dal noocaas.
Waan gartay.
Niman baa qabsaday 8 sano ka hor, lalahaa islaam bay u badan yihiin oo Etoobiya islaam baa u badan, laakiin islaamkeedaa wuxuu yahay islaam iska maartay Islaam daalan wey.
Daalan waay.
Waa islaam daalan oo, maxaan ku dhahay, iska canjeero cuna wey. Marka nimankii Oromada ahaa ee lalahaa waa Kushitig, ee lalahaa Soomaalida isxigaan, ee loo hiiliyey, dowladdii kacaanka u hiilisay, Soomaali oo idil baa u hiilisay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Lihiin fara badan mayna lahayne, saraakiishoodii iyo qorshahoodii iyo gacaankii bay ku noolaayeen.
Waan gartay.
Iyaga iyo jabhadihii Eritrea iyo xaggan ahaa. Nimankii sidii loo baragantaalahayay dhowr qarni, markay meesha ku fadhiisteen,
Wax kale bay noqdeen.
Soomaalidii ba isku soo jeediyeenba, Soomaalidii unbay dib ugu soo noqdeen.
Iyo dhulkeedii.
Iyo dhulkeedii iyo waxeedii iyo qorshaheedii iyo badaheedii dib ugu soo noqdeen. Qofku marka hadduu abaalaawan noqdo oo jawaasiis Soomaaliyeedna ay horboodo, abaalabayaal ay noqdaan, geedkaa ma gaadhaan.
Waan gartay. Geedka ma gaaraan.
Geedkaa ma gaadhaan. Man acaana caduwan salladahu llah. Qofkii cadow sideedaba u kaalmeeya, Ilaahay baa isaga wax kale ku isaga laftiisa ku sallidi. Soo waxaad gartay ma? Marka Oromadii loo kaalmaynhayay ee la waday ee dabada laga riixayay ee lalaha war wax noqda ee hore u socda oo nimankan Abasiniinta ee madaxda ka garaacaya iska fujiya lahaa, Soomaalidii dib ugu soo noqdeen.
Soomaalida dib ugu soo rogaal
Oo ay kala waxwaxaynayaan oo argagixisadii bay ku beerhayaan oo kuwii afka duuban hayay bay ku taageerhayaan.
Waan gartay.
Markaasuu Ilahay wuxuu ku salliday niman yaroon 4 milyan ba aan dhannayn.
Ilahay ku saliday.
Yuu Ilahay ku salliday.
Oo Tigree.
Haa. Ila iyagaa cadow ahaay. Tigree buu Ilahay ku salliday. Eritrea Ilahay ku salliday. Masar buu Ilahay ku salliday.
Waan gartay.
Suudaan iyo militarigeedi buu Ilahay ku salliday. Reer galbeed iyo maxaan ku dhahay nimankii, maxaan ku dhahay, NATO Ilahay ku salliday.
Waan gartay.
Yacni waxa weeyaan markii ay munaafaqadaadu iyo wixigaadu badato, balaayo kaluu Ilahay kuu bixin, ila Ilahay baa kuwankan maamule.
Ha, Ilahay baa koonka maamula.
Soo waad gartay ma? Jawaasiis bay heleen Soomaali ah oo haddii eebbahay kuu samoogolaya Soomaalidu way saxan tahay, laba gobol ka soo jeeda iyo kuwa Soomaali weligoodba kala dhantaalahayay heleen. Soo waad gartay ma? Haba u badnaadeen, maxaan ku dhahay, maamulada Puntland iyo Somaliland haba u badnaadeen. War soo waxaad gartay ma? Haddaba arrinta taallaan kuu sheegaya, arrinta taalla ayaan kuu sheegaya. Dagaalka Geeska Afrika ka dhici doona ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka hurdaan ee siyaasiyiintu way ogyihiin oo Mustafa iyo qoladan way la socdaan, laakiin dagaalkaasu saameyn buu yeelan doonaa.
Waan gartay.
Saameyn buu yeelan doonaa.
Yuu yeelan doonaa.
Waa midka aan dib ugu soo noqday sargaalka uu leeyahay mustaqbalka Soomaalida gobolka Ogaadeen iyo Eritrea waxay yeelan doonaan, deris bay noqon doonaan.
Deris noqon
Say ku noqon doonaan, dadku isweydiinayaan. Waxay ku noqon doonaan, hadda maanta meesha keliya Etoobiya gacanta ku haysa waa gobolka Canfarta wey.
Gobolka Canfarta.
Waa gobolka Canfarta. Canfartan markii dowlad deegaanka Soomaalida nimankan, maxaan ku dhahay, danaakirada marka laga tago ee dhanka Eritrea loo gudbo, waa sida Soomaalida oo kaleo dhanka Canfar baa lasii dhex qaaday.
Waan gartay.
Ilaa Casab waxa un lasii socon, Canfar baa lasii socon.
Canfar baa lasii socon.
Lasii socon. Oo Canfartani markii hadda meeshan laga tago waa la kala qaybiyey oo gumaystii baa kala qaybiyey. Jabuutina way ku nool yihiin. Fiiraha.
Iyagoo Af Soomaali ku hadla.
Iyagoo Af Soomaali kuma hadlaan, bahalkii ku hadla, Dhuxaan dhuxuntooda ku hadla. Eritreana way ku nool yihiin.
Hay.
Intaa way ishayaan.
Ayagii beesha Ciise waxay isku fahmaan.
Ayagii beesha Ciise waxay isku fahmaan luqadda Faransiiska isku fahmaan markii dalka Jabuuti la joogo.
Ha, Faransiiska ku wada hadlaan.
Faransiis bay ku wada hadlaan.
Hay.
Markii Eritrea la joogana waxay isku fahmaan Carabiga iyo dhuxun dhuxaanta isku fahmaan.
Waan gartay.
Markii Ethiopia la joogana waxay isku fahmaan af Amxaariga iyo af Oromaha iyo wixii kale, ayagu himilo ma lehe.
Hay.
Waxaas isku fahmaan.
Waan gartay.
Daraakiradu waa dad jabay wey.
Hay.
Waa dad hee.
Waa dad jabay.
Waa dad jabay wey.
Hay.
Waagu sayidku ka gabiyay qarnigan ma ahayn.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay waa hadalo lama daayee. Saraakiishaas Eritreanka waxay dhaheen markii dagaalka bilowdo xaggan loo kici maayo oo xaggan loo kici maayo buu mid reer Hargeysa lahay.
Hay.
Ah. Oo xagga loo kici maayo waa cirki. Oo xagga loo kici maayo waa afcadaabuu lahaa moogta mid reer Hargeysa oo la wareysanayay.
Ah. Hay. Hay.
Nimanku moogta waa niman af Soomaali badane.
Anagu aad bay afsool badan yihiin.
Ah. Marka hadda Ethiopia xaggan u kici mayso waa Amxaaro iyo Faano.
Waan gartay.
Oo xagga u kici mayso waa TPLF iyo Baashi meermeersan wey.
Eritrea.
Oo meermeersan wey.
Hay.
Oo xagga markii loo kaco waa Eritrea.
Iyo Sudan.
Maya, waa Eritrea iyo dhankan Canfarta wey.
Ha, Canfartiis haggaas.
Marka dhankaa markii loo kaco dhagta laga siiyo Ethiopia. Fiir hadda dhagta laga siiyo Canfartii xaggaa lagu diyaarinayay ee jabhadda ahayd iyo kuwan way isku xidhan yihiin.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa la dhihi uun haddii eebbahay kuu samoga haddii labada dowlad meel walba qorshay wadataa.
Axmed waa qorshe wataa.
Waayo Ethiopia qorshahay wadato waxay leedahay Canfartan Canfarta kale aan ku daraynaa.
Waan gartay.
Eritreana waxay leedahay Canfarta dhankan degan iyo Canfarta dhankaas Ethiopia degan waan isku daraynaa bay leeyihiin.
Eritrea noqonayaan.
Oo Eritrea bay noqonayaan.
Eritrea soo durkaysaba.
Marka labada qorshe ee qolo walba ay leeyihiin Canfarta dhankanagaan soo marinaynaa, qorshaha hirgelaya waa qorshaha Eritrea wey.
Waa ka Eritrea. Markii dowlad deegaankii Eritrea halkaasay ka soo iska soo gelayaan.
Haa, marka gobolka City ee beesha Ciise ay degto maadaama oo ay Canfarta xuduud la leeyihiin, Eritreanka luqunkaasay dhagta ka soo gelin, way soo geli gudaha.
Hay.
Dhankana waxaa ka geli haddii behe kuusa TPLF baa ka geli oo ayadana Addis Abay tegi.
Hay.
Dhankaana Faani Amxaara ka soo geli. Dhankaana waxaa ka soo geli nimankii la oran jiray waxaa ka soo geli Gambeelaha ka soo geli. Dhankaa Benishangul iyo waxaa ka soo geli Afguduudi baa ka soo geli. Dhankan Gaala Qaawan baa ka geli. Dhankan Soomaalida oo iska khariban baa ka geli. Weligeed ba adu ha ku socoto baashu.
Baasha cirka markaa saaltayn.
Cirkay saaltay.
Hay.
Marka Addis Ababa la iskugu imaan, Addis Ababa markii lagu kala diro ee Oromada qoladan mucaaradka lagu wareejiyey la yidhaahdo Oromoy.
Oo walada lagu wareejiyey.
Olowada lagu wareejiyey la yidhaahdo Olo OLA soxornimo miina doonin.
Ha.
Maanta idinla taalaaya wataaya qabsada.
Haysta baashiina.
Nijaasi wada afka guduuda.
Yana xamaanayna qabsan.
Yana maxaan idin qabsanin.
Hay.
Tigreeguna haddii dekadahoodii waxoodiiba halkaasi ka soo dejisan waa iyaguna u madax bannaan yihiin.
Waan gartay.
Amxaarana way quusato hadda quus bay taagan tahayo inay inteeda Suudaan iyo xaggaas ay dekadna ka samaysato ee boorta Suudaan ay dowlad gaara noqotay rabtaa.
Hay. Waan gartay.
Soomaalida oo iska cadibnaa inkaar baa ku dhacday Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida oo iska cadibnaa oo weligoodna dagaalamahaya haddana khatartii ugu badnayd wajahahaya nasri buu ayaguna Ilaahay siino.
Ha.
Iyaguna waxa weeyaan war iimaanka Allah idinka qaadaya dagaalamayna maysaan oo waayadan jawaasiis baa idinku badatay.
Hay.
Qolyo kaloo jawaasiisahoo laba gobol oo idinka shisheeyo oo Ethiopia u gacan haadinayana way idinka jiraan. Way jiraan oo Puntland iyo Somaliland la yidhahdo maamuladooda.
Waan gartay. Hay.
Idinkuna nasriga Ilaahay idin siiya qoladaa kale way ku qasban yihiin haddii dowlad deegaanka xoroobo meel Amxaaray u maraan labadaa gobol heli mahayaan.
Waan gartay.
Deni iyo
Iyo Ciro.
maamulka Ciro Somaliland meel Amxaariga Ethiopia la dhaho waa walaalahana lama helahayo.
Somaliland. Ha. Hay. Waan gartay.
Hadday Soomaalidan ay leeyihiin taasay run ka sheegayaan oo leeyihiin Soomaalida dowlad deegaanku waa walaalahanaga hadday leeyihiin waa runtood oo Soomaalinimadii walaalo ku yihiin oo islaamnimadii walaalo ku yihiin oo dhaqankiiba walaalo ku yihiin.
Hay. Ha. Ha. Waan gartay.
Laakiin bahasha afka guduudan ee magaciisa ay rabaan in annaga noo dabamaraan walaala labadooduba ma aha, been bay ku sheegeen labada maamulba.
Walaala ma.
Ha, Soomaalida hadday koonfurta la midoobayaan wax la qaybsanayaan waa sax.
Waan gartay.
Miduna ay sheeganayso maxaan ku dhahay hooyada federaalka nahay ee beenbeenta ah.
Ha.
Miduna ay leedahay jamhuuriyad gaar ahoo Amxaara futada ka gashay baan ay leeyihiin waxba kama jiraan.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo xad gartay ma?
Ha.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii bay kuusama ogol yahay Eritrea horta halkaasi daris ka noqon mustaqbalka.
Waan gartay.
Labada qorshe iyo labada himilo ee Ethiopia iyo Eritrea kala wataana taasaa hirgeli idamka Ilaah.
Taas hirgeli.
Haa, taasaa hee yaa hirgeli, yaa hirgeli.
Hay. Hirgeli insha Allah. Hay.
War soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Qorshuhu marka horta waa qorshe sidaa u socda wey.
Waan gartay.
Dagaalkana Itoobiyaanka waxgaradka ah ee Addis Ababa ku sugan markaa daawato ee telefishinada ka soo muuqda waxay leeyihiin Ethiopia waxay saaran tahay laanhaad bay saaran tahay.
Waan gartay. Laan haad bay saaran.
20% bay suuragal tahay inay qorshaha Ethiopia badgaadhista ay ku guulaysato, waa 20%.
20%.
Waa 20%.
Hay.
80% waa fashil.
Waa fashil iyo burbur.
Waa fashil iyo burbur wey.
Waan gartay.
Waa fashil iyo hee burbur.
Burbur. Hay.
Xataa waxay dhaheen haddiiba la taga baa layidhi Haddii Eritrea loo geli waayo oo Jabuuti ay dhanka diblomaasiyadda iyo iyadana loo geli waayo oo Soomaalida lagu dhardhaaro, Zaylac iyo Lughayihii deegaanada lagu dhardhaaro, lama haysan karayna.
Lama haysan karo.
Lama haysan karo.
Waa lagu soo kici.
Waa lagu soo kici, haa.
Hay, waa laga soo saari.
Waa laga soo saari.
Hay.
Waayo markay ugu xun tahay waxaa la hubayn qoladan wadaadada ee maxaan ku dhahay fadhida May qoladan wahaabiyada wadaadada ee Somaliland ee Burco fadhida.
IS-ta. Kuwaasaa dagaalami.
Haa.
Ayagoo kuwii koonfurta garabka helay.
Xuseen Caydiid wuxuu yidhi waa Jabha Islaamiya la yidhahdaa bu.
Hay.
Waa isqariyaan nimankaas.
Way isqariyaan.
Waa isqariyaan.
Qori may weli qaadan.
Qurun bayna qaadaninee nidaamka Somaliland ka jira lama socdaan, way diidan yihiin.
Ha, waa niman gaarkooda u wata hawshooda.
Waa niman gaar u wata, waa niman wahaabiya.
Kalsooni bay leeyihiin.
Fikirka wahaabiyada aaminsan yihiin.
Hay.
Waa niman maxaan ku dhahay xagjira weeye, waa niman khariba weeye.
Hay.
Waa nimankaas maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusoo gobolka Burco jooga, Hargeysa ku badan yihiin.
Burcay aada joogaan.
Nimankaasu maamulka waxay la wataan ma rabaan.
Waan gartay.
Waxay la wataan Ma rabaan.
Ma rabaan. Hay.
At least kuwaas baa dhegta wax loogu sheegay. Haddana Carabta iyo Masar iyo xuduud waxay la leeyihiin, cilaaqaad bay la leeyihiin oo hoostay ka dhisan yihiin.
Waan gartay. Hay.
At least kuwaasaa la hubayn. So waxaa la dhihi gala bahasha meesha la yidhaahdo ee gala la dhihi.
Saylac.
Saylac iyo Ethiopiankan afka gududan galaa la dhihi.
Hay.
Ethiopian marka kuma nasanayaan dee.
Habeen ma seexanayaan.
Habeen ma seexanayaan.
Waan gartay.
Habeen Ma seexanayaan.
Ma seexanayaan. Hay.
Marka Geeska Afrika waxaa ka soo socda haddii ebehe kuusoo ogolaya xaalad culus baa ka soo socota oyna Soomaalidu diyaar garow fiican ayna ka haysanin.
Waan gartay. Ayna ka gelin. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida haba ugu badnaatee. Dowlad deegaanka Soomaalida.
Deegaanka cilada haysta waa xagga Addis Ababa laga ayaa dhibaataynaysa.
Haa.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida haba ugu badnaatee.
Hay.
Horta kuwaasaa ugu daran.
Waan gartay.
Laakiin kolba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddan waa ummad dulman eh.
Hay.
Waa ummad dulmane.
Hay.
In Ilaahay meesha khayrka ku jiro Uu tusoo mariyo oo ah xorriyad iyo inay Soomaali israacdo, inay Soomaali hal dowlad noqoto, in Soomaali awood leh sidii kacaankii la arko, in Soomaali wax iska celisa la arko.
tuso.
Ilaahay caafiya, markii ugu dambeysay wuu xanuunsanaa baa la yidhi. Cali Shucaac ayaa maalin masaajidka Jigjiga ee dabaqaynka ka istaagay. Wuxuu yihi Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida intii isbeddel ku dhacay iyo waagii horeba waa dad, wuxuu yidhi, sidii uun Amxaara dusha ugu kaajisay Etoobiya jabay buuri, waa dad jabay buuri.
Dad jabay.
Haa.
Hay.
Waxaa adihi buuri, war heedhe, war sidan si ma ahe, dhulkii waa laynaga qaadan hayaa, maxaa seed Maxaa xala adihi buuri.
Maxaa xalaa? Hay.
Ey bay arkiba meesha fadhiya, markaas yidhi, war waa layna maqlahay, waa layna dhegeysa, waa laynu dhex jiray, naga daayay.
Ma eygay ka baqayaan?
Eygay ka baqay, eygu waxbuu gudbin bay isleeyihiin buuri.
Oo sirdoon bay u arkaan.
Waaba si kale, waa haddee waa cabsida meesha gaadhsiiy buuri.
Heerka ay gaadhay.
Heesha ay bahashu gaadhay buuri.
Hay.
Mana ayna cabsan jirin dad kale, anu ma aqaana meel Ilaahay wax ka tusay.
Goormay bahasha halkaa gaadhay?
Ma garanayo.
Hay.
Wuxuu yidhi, war heedhe, war hadda kama adkaan kartaa ey Amxaare iyo Etoobiya kama adkaan kartaan buuri.
Hay.
Jaasuus iyo jaajuus xigeenna kama adkaan kartaan buuri Etoobiya wax canjeerada la cuna.
Waan gartay.
War bal waxaad samaysaan buuri, war bal aydooda Jigjiga ku xaraysan ee xaafadaha markaad kusii qulqulaysaan aad ka cabsoonaysaan, bal aydooda ma dhagax tuuri kartaan oo ma iska celin kartaan buuri.
Aydooda ma dhex tuuri kartaan?
Aydooda ma iska celin kartaan buuri, bisadaha ma ka adkaan kartaan buuri Jigjiga ku nool.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Dadkaasi waa dadkuu Sheekh Mustafe uu ka hadlay ee uu yidhi Somaliland buu runta u sheegay.
Hay. Hay.
Somaliland yuu runta u sheegay.
Hay.
Wuxuu yidhi dadka gobolkaasi ku nool Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ama waxaa doonta dhaho ama Kilalka Shanaad dhaho Ya Amxaaradu bixisay.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi dadkaasi Soomaali markii la yidhi waa dadka ugu lihiin badan buur.
Dadka wadaniyaddu ay degtay.
Waa dadki ugu lihiin badnaa ee ugu adkaa ee ugu, wuxuu yidhi, ugu waxaysnaabu ee ugu dhaqan adkaabu.
Waan gartay. Hay.
Dhaqanka Islaamka iyo diinta iyo kii Soomaalida ugu adkaabu.
Waan gartay.
Sheekh Mustafa dhahaya
Hay.
1800 ilaa iyo yowmuna haada waxaa soo galay nimankii la oran jiray, waxaa soo galay Burtuqaal baa soo galay oo Ingiriis baa soo galay oo Amxaaraa soo gashay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Inta islaamnimadoodii waa rune wax iska bedelay oo quman Gabadh guursatay Tigreega markay lacag haysan ganacsadoodii la arag.
ma jiro. Hay. Oo iska raacday.
Oo iska raacday.
Hay.
Laakiin Soomaali dowlad deegaanka u dhalatay kaniisadahoodii gashay oo la bedelay oo diinta Islaamka intay ka tageen tii Amxaarada qaatay weli lama hayo.
Weli lama hayo.
Weli lama hayo.
Hay.
Intaana way dagaalamayeen.
Waan gartay.
Marka waa runti waa dadkii ugu lahiinta badnaa. Markaan sidaa u dhaliilayno haddana waa dadkii ugu lahiinta badnaa wey ee intaa gumaystaha Etoobiya iyo kii Mililig iyo kii Mingiste iyo kii Afguduud iyo kii Mokonne Iyo kii ay dhala idil ag taag, maxaan ku dhahay, hortaagnaa wey.
Waan gartay.
Laakiin hadda iyo horta ugu khatar badan tahay.
Hadda ugu khatar badan tahay.
Mustafa wuxuu yihi waa dimuqraadiyad. Hay-adaha kasoo shaqeeyey.
Waan gartay.
Budhubadhaa. Waxaa la isdhex galo. Gabdhahooda ha la guursado, shaqaalahooda ha la qaato, waxa weeyaan timo jaro.